Marka beentiis maa horta dadka YouTube markay yihiin inay garab isiiyaan, ay isqabtaan. Yaa ninkaas wixii ka maqan waxaa laga yaabaa YouTube kale inuu yaalo wallahi magaciis Madadaalo Media.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa saaxiibkiina Cabdiqaadir Abu iyo Lii Life iyo Atooraha Xamar. Waa tiimkii Madadaala iyo tiimkii
Lii Life Media.
Lii Life maanta waxaan rabnaa inaan asxaabta ogeysiino Tiimka Lii Life Media iyo tiimka Madadaala Media inay yihiin dadka isku dhow, youtuberska isku dhow magaalada Muqdisho.
Lii Life Media. Show Calaaqaad weyn oo ka dhexeeyo.
Oo calaaqaad uu ka dhexeeyo oo isku sabra dhibka iyo dheefta.
Beentaa
oo isku sabra isku imaashaha, wadajirka, wax kala qaadashada, dhan walba ay calaaqaad ay dhexmari karto qof walba aadmi ah. Ilaifo, xiriirkaas dhankaaga maxaa ka leedahay?
Waa ku faraxsanaya in lala shaqeeyo. Waxaan ileen isku xifradanahay ma Dadka isku xifradina garab isiiyaan waaye.
Si fiican. Si fiican.
Haa. Marka waxaan dhahaa Madadaalo Media iyo Lii Life Media waa laba YouTube oo xiriir weyn ka dhexeeyo oo waxna kala qaataan, aan waxba report gudbinayn.
Ani ka Madadaalo Media ahaan waxaa igu qasbay inaan Lii Life Media la calaaqaaltameeyo ama aan la saaxiibo. Waxaa igu qasbay, horaa la sheegay, dadkeena waxay dhahaan falshaliinta iyo foolma dhigaas. Allah. Maadaay?
Maxaa laga wadaa?
Far kaligeeda
Fool Fool ma dhaqdaa kusaan.
Saas dheh.
Far kaligeeda fool ma dhaqdo.
Hay, oo ninkaasaa qaldan.
Maadaay? Far kaligeeda fool ma dhaqdo. Meediyaha wuxuu u baahan yahay isqabsi, gacan qabsi. Uu u baahan yahay. Qof baa xifaaltami kartiin, qof baa calaaqaadka kuu jari karo. Mafahantahay?
Sax.
Saas darteed waxaa loo baahan yahay in aa haysato dad adi kula dagaaltamo. Sidiisa meediyaha waa xifaaltan, waa siyaasa gurjub, waa siyaasa hoos isku tumaya, biyo dhexdiisa isku tumaya. Teeda kale wuxuu ku fiican yahay inaa adi oo meediyi badan saaxiib la naqato. Nin baa kusoo robood gareyn karo ama nin baa mashruuc kusoo dhiibi karo. Mashruucaas oo loo baahan yahay aayatiinka laga leeyahay inuu gadmo, qaabkee u gade haddaadan media aad calaaqaad kale lahayn?
Anaa
Yacni waxaan u sheegaa sababaa ku qasibtay Madadaalo Media Show inay Life Media ay calaaqaad la yeelato.
Lii Life
Budget markuu kusoo galo waxaa loo baahan yahay in wixii la kala furdaamiyo. Yacni waxaan sheegi rabaa muhiimadda aan leeyahay waxaa inaan sheego inuusan nin youtuber ah nin kale youtuber ah inuusan la xifaaltami karin. Waa la shaqaystaa, way jirtaa shaqo, laakiin waxaa loo shaqaystaa nin walba awoodiisa. Video soo duubo, YouTube ka dhigo. Maadaay? Teeda kalena shaqana ma aha in aad YouTube islaameed video soo goosato, jab siisato, YouTube-ka aad dhigato ama jabkaas video inaad ka hadasho ma aha.
YouTube-kaaga dhigato.
Taas shaqo ma aha. Waa shaqo waxa waaye inaad YouTube-ka caadi u shaqaysato, video isqaba soo dhigto 5 daqiiqo, 10 daqiiqo caadi. Waxyaalahaas badan aa nagu khasbayso inaan anaga Madadaalo Media Andhee Madadaalo Media inaan la saaxiibno Lii Life Media si aayatiinka Madadaalo Media uu hor u sii socod u yeeshto.
aan wada xiriirno.
Mafahantahay khayrka? Taas darteed waxaan iclaaminaynaa maanta Lii Life Media iyo Madadaalo Media inaan Lii Life Media oo lagula xifaaltami doonin ama xumaan ka socoto Lii Life Media ama dacayd ka socoto Lii Life Media inaad ku arki doonin Madadaalo Media, ama Madadaalo Media xifaaltan ka socdo ama ma aha carqaladeyn ka socoto Madadaalo Media inaan lagu baahin karin barta Lii Life Media.
Media.
Ani ahaanteyda go'aankeyga u yahay ka Madadaalo ahaan waa wax oo wadajirka horseed u noqonayo.
Anaga
Maxaa dhahaysa? Ande dhankiina.
Lii Life Media.
Maxaa dhahaysa?
Dhankeyga Lii Life Media waxaan dhahaa horta ninkaan warkan soo tiri waa maqlayseen. Wuxuu dhahay waxa igu kaliftay macnaa in Lii Life Media la xiriiro sababahaas aan ujeedin soo tirinayay. Marka beentiis maa horta dadka YouTube markay yihiin inay garab isiiyaan, ay isqabtaan. Yaa ninkaas wixii ka maqan waxaa laga yaabaa YouTube kale inuu yaalo wallahi magaciis Madadaalo Media. Aan Lii Life Media nahay, sida garabkayga baana garab uga baahnahay. Macnaha hadduu ku aragtid video annaga leenahay ama wejiga aan haddaa ku aragtid Madadaalo Media anoo Lii Life dhahayo oo Lii Life Media leh maahan, macnaha wax aan laga soo qaatay maahan, waa wax anaysa naga dhexeeyaan. Waa shaqooyin naga dhexeeyaan. Keygana wax waa ka daawanaysiin, kiisana waa ka daawanaysiin. Waa fahanteeno. Marka dadaa waxay isdhahaan maxaa mar waxaan ka aragnaa Durdur Media, mar waxaan ka aragnaa Madadaalo Media, mar waxaan ka aragnaa Dugaal Media, mar Lii Life Media. Intaasoo dhan macnaha wada shaqeyna naga dhexeyso. Waxaana marka isku xifradin waa la isku baahan yahay. Ilaan waxaad la joognaa maanta Soomaaliya la joognaa, Yurub ma kala jirna. Minay dadka Yurub jiro oo kaleeto, dad waxaa jirnaa Yurub oo kale YouTube leh, Yurub ay kala jiraan, iskuma dhawa. Laakiin annaga Soomaaliyana waa jecelnahay, dad walaalahana, shaqada way naga wada dhexeysaa. Waa inaan wada shaqaysanaa, waa inaan wax wada qabsanaa, ma fahno? Marka wax orbood ah ma jiro. Madadaalo Media waa YouTube kala kacsan, Lii Life Media sidoo kaleeto, ma fahmno? Marka aniga waxaan dhahaa dadka oo Madadaalo Media ku xiran iyo dadka Lii Life Media ku xiran, dhammaanba labadiina laba media waa tihiin. Ani Lii Life Media anaa ninka leh, ninkaana waa Cabdiqaadir Abuwal, ani Lii Life kiab lee dhahaabo.
Madadaalo Media.
Marka Lii Life Media waa YouTube oo hadda soo baxay oo kor u soo kacay, kanna sidoo kale Madadaalo Media sidoo kale waay. Marka waxaa wada shaqeyn noogu dhexaysa waxay tahay wax waxaa jiraan macnaha aad markaa haysto oo kaleeto, wax horta qof waxaa jiro wuxuu haystaa, laakiin waxa ka mid sidiisana qofka baniaadamka noloshiis ma dhammaystirno, qof walba baniaadamka qabyo waaye. Marka waxaa jirta annaga marka teenoo kaleeto markaan kaamera haysan oo kaleeto, waxaa laga yaabaa Madadaalo Media inay kaamera hayso. Waxaa dhisaa Madadaalo Media kaamerada rabnaa inaan wax duubano. Markaasna waxaan ku dhahay haye. Isagana waxaa laga yaabaa inuusan haysanin qof macnaha markaasoo kaleeto u baahan yahay garab siiyo, qof xoogo meesha imaado war kasii sheego. Marka ninkan Madadaalo Media laa shaqo weyna naga dhexeyso, anigana Lii Life Media nahay, saaxiibkayga waaye Cabdiqaadir Abu, waa isnaqaanaa, wax badan isnaqaanaa. Intan aan media dhan bilaabay hor ka hor iska siinay, ma fahmno, meelo kale isku soo baranay. Marka waa inaan isla shaqeyno. Hayse dhihina macnaa Lii Life Media maxaa mar walba Madadaalo Media aan ku aragnaa. Meesha ku aragtiin Madadaalo Media waa inaad subscribe saartiin, waa inaad like dheediin, waa inaad share dheediin. Lii Life Media sidoo kaleeto wax ayaan laga baqiilin. Soomaaliyay, haddaa rabtiin waxyaalo xiiso leh inaad rabtiin, Madadaalo Media, Lii Life Media, labada dhinacba gambaleelku waan soo dhacaa, labada dhinac baa kala. Haddaa Madadaalo Media ka waysid, Lii Life Media tegey. Lii Life Media haddaa waysidna, Madadaalo Media tegey. Labadaas meelood wax kiili maahine, labada meel haddaa wax ka waysid markaas waxba ma jiraan. Meelaha kaleeto waa meelo kale oo iska maalaa yacni oo waxyaalo kale iska wata, laakiin waxyaala dhabta waxay ka baxaan Madadaalo Media. Haddana waxaa rajaynaya Madadaalo Media iyo Lii Life Media xiriirkooduna zaad u sii weynaado oo cirka ku shareero. Waxaa rabaa inaan soo wadno riwaayadooyin badan, musalsalo, riwaayad musalsalo oo taxane ah oo aad dadka ugu khusulsiinayo, sida Madadaalo Mediadana sidoo kaleeto waa la keenaa, Lii Life Media, waxaasoo dhan waa la soo wadaa. Shaqadeedna waa ku guda jirnaa dhammaan. Waxaan dhahaa ninka dadka ku xiran Cabdiqaadir lii andhaye Dugaal magaceed Madadaalo Media, dhammaantiin waxaan dhahaa inta Madadaalo Media haddii ka daawanayso, waxaan soo wadnaa riwaayado xiiso badan. Madadaalo Media waa ka daawanaysaa, Lii Life Media waa ka daawanaysaa. Dhammaan waxaasoo dhan aan soo wadnaa ujeedin, idinka waa daawanaysiin. Fadlan share gareeya, subscribe kala saara Madadaalo Media iyo Lii Life Media.
Lii Life Media, Madadaalo Media, waxaan rajeynayaa weligood inay saan isku garab taagnaadaan.
Haa, inaan garab siino. Dad waxaa jiraan macnaha sidaadoo kaleeto, dad waxaa jiraan hadhow boodayaan oo dhahayaan maxaa waaye waxaan saan keenay aa lagu kala tagaa, laakiin aniga ninkaan nagama dhexeyso. Dad way jiraan marka xoogo cirkal qabsa camal waxaa jira, waxaa la kala helo oo kaleeto, nin walba kala kacdo kale waxuu dhahaa waxaa dhow safaaradan oo kale qaadi kabacdi wax isku qabsanaya YouTube-kii.
Safaaradda
Ninkaas daraad waxaa u suubiya asxaankaas, maanta asxaankaas u galay, saasaasoo galay. Waxaasoo dhan ma jiro. Ninkaan wanaaga naga shaqeeya, weligaan saan iskula shaqeynana, isagoo nala shaqeynaa, anagana waan shaqeynana. Waa fahantumo, Cabdiqaadir ow?
Ilaahifow, aad aad u mahadsan tahay. Dadaa jirto baraha bulshada isticmaalo, youtuberska. Waxaan u diraa, ii sheeg, baaq waxaan ugu diraa youtubersida dhan inay isku imaadaan, hal gacan ay yeeshtaan. Inuu anigu idhibaa youtuber inuu xifaaltan ka dhexay youtuber kale. Teeda kalena youtuberada waa baraha bulshada hadda meesha ugu caansan oo xogta ugu sareysa laga helo.
oo maanta la isticmaalo
Dadaa jirto oo teetalo oo aan ku munaasabeen oo ii sheeg adee Soomaalinimada qoraayo, hebelkaa kuninkii hebelkaa camal ninkii qore camal. Waxaas waa qoraal oo ugu dhacayo sharafta ummadda Soomaaliyeed ama sharafta jiritaanka dadnimada Soomaaliyeed hoos u dhacayo u keenayo. Markaa title qoraysid, please, titleka aad qoraysid ama video gudaha ku jiro ha isla haadaan. Taas waa arrin xataa adiga kuu keeni karto inaad hoos u dhacdid, waayo haddii aad labo qorto oo gudaha markii la galanayo iskeeni waayaan, dadka waxaa laga yaabaa inay subscribe kala noqdaan, kalsoonida inay kala noqdaan laga yaabaa.
iskeeni waayaan,
Ninkan dadkan Soomaalida iyaga inta badan isku keen badanay rabaan, laakiin haddii adoo isku keen ku jiro oo aad wixii qalado, dhibaato waaye. Please, saxaafaday ka mid tahay, ha la iska ilaaliyo waxyaalaha qaarkooda oo la qoraayo, ha la iska ilaaliyaan Liilife. Ugu dambeyn Lilife Media ayaan u dhiibaynaa. Lilife, adi ugu dambeyn Kusoo xir, maxaa dhehaysaa?
Ku soo xir. Ugu dambeyn waxaa dhahaa Madadaalo Media iyo Lii Live Media waa laba shirkood oo ganacsi weyn ka dhexeeyo. Inta Madadaalo Media fiirsataba iyo inta Lii Life Media miiso, dhammaan waa ka wada fiirsanaysiin. Waxaan igu soo xiraa haasdhihina Madadaalo Media, Lii Life Media xifaaltana ka dhexeeyo, xifaaltana ma ka dhexeeyo, shaqo weynaa ka dhexeyso. Sida annaga garabka isku siino, idinkana garab noo siiya dadka ku xiran Madadaalo Media iyo Lii Life Media. Intaasaa nagu salaamaa reer duga magaceed Madadaalo Media.
Media waxaa kala diyaar u nahay ninkii rabo inuu kusoo biiro.
Wuu kusoo biiri karaa.
Kusoo biiri.
Waana daawanaya haa, nin walba Soomaali oo fikradiisa jecel noo dhiibto waa laga qaadaa.
rabo inuu Inuu wax la qaybsado Madadaalo Media.
Lii Life Media diyaar waaye haa.
Asxaabta waa Lii Life Media.
Subscribe-kana saara.
Subscribe noo wada saara. Waxaan idin rajaynaynaa maalin wacan oo wanaagsan Iyo guul kheyr badan.
iyo guul. Iyo Soomaali oo dhan.